Waqtiyada adduunyada waa kuwa iswaado isweydaaranaye. Waqtiyada adduunyada waa kuwa iswaado.
Isu soo baxa, isu soo baxa walaalayaal, khayrka u soo baxa, liibaanta u soo baxa, sadaqada u soo baxa, caawimaadda u soo baxa. Waxaynu u gargaaraynaa, waxaynu caawinaynaa, waxaynu u naxariisanaynaa dadka walaalaheenna ee Soomaaliyeed ee roobkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ah ee unoo shubay isugu soo guuray, ee daafaha Soomaaliya oo dhan isaga soo guuray. Dadkii waxa weeye xoolahoodii waa barkoobeen oo waa barwaaqoobeen, laakiin dadka ayaa abaarsan. Dadkii waxay u baahan yihiin raashin. Meeshay raashinka ka gadan jireen ama ka daysan jireen ama ka shaxaadi jireen waa ay ka yimaadeen. Dadku waxay u baahan yihiin biyo. Baraagahoodii iyo ceeshoodii iyo deegaankoodii waa ka yimaadeen. Dadku waxaa yimaadeen dhul aad u qabow. Carruurtii waa dhaxamaysan yihiin, carruurta aynu dhaxanta ka deeqno. Hooyooyinkii waa dhaxamaysan yihiin, hooyooyinka aynu dhaxanta ka deeqno. Waayeeladii waa dhaxamaysan yihiin, aynu dhaxanta ka deeqno. Dharkeenna aynu wax ka siino. Qof walba oo armaajooyinka dharka kaaga buuxa iyo boorsooyinka wax ka sadaqayso in Ilaahay dhar xariira kuu xiro.
Waqtiyada adduunyada waa kuwa iswaado isweydaaranaye. Waqtiyada adduunyada waa kuwa iswado isweydaaranaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu wadnaa gurmadkii abaaraha, sidii ay horey u ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, inay dadka Soomaaliyeed ee isugu soo baadiguuray ee daafaha Soomaaliya ilaa iyo Etoobiya ka yimid ee Puntland martida ku ah intay martida u joogaan inay iyaga marti u yihiin. Annagu waxaan hadda halkan ka ururinaynaa xaafadda Oktoobar ee degmada Boosaaso, gurmadkii xaafadda ku tala gashay. Waxaad arkaysaa dharkii baa gabdhuhu kala gurayaan, waxaad arkaysaa raashinkii baa gabdhuhu kala gurayaan, waxaad arkaysaa weelkii biyaha lagu shuban lahaa, waxaad arkaysaa maacuuntii. Intaanu waxa weeye samafalayaashu waxay ka yimid guryaha aynu leenahay. Hooyooyinkiibaa dharkoodii soo saaraya, carruurtiibaa dharkoodii soo saaraya, aabbayaashiibaa dharkoodii soo saaraya, dhallinyaradiibaa dharkoodii soo saaraysa, wiilashii iyo gabdhihiiba, iyagoo go'aan ku gaaray inaysan iyaguna magaalada ku xaragoon, aysan dhar armaajooyinka iyo uusan boorsooyinka uga buuxin, iyagoo dadkoodii martida u ahaana ay dhaxan iyo qabow la seexan la'yihiin. Tana waxay ku tusaysaa isku tashiga bulshadu sida uu u wanaagsan yahay, bulshadeennu inay hodan tahay haddaynu isku tashanno. Inaynu maanta waxaanu haysanaa raashinkii, waxaanu haysanaa dharkii, waxaynu haysanaa gogashii, waxaynu haysanaa maacuuntii, waxayna ka maqan lama arko. Wax walba sidaasaynu guryaheenna uga soo saaraynaa oo dadkeenna inoo soo guuray ee martida inoo ah ee Soomaaliya oo dhan isaga soo guuray aynu u martigelinaynaa. Dadaalkan wuu soconayaa. Waxaan halkan farriin uga diraynaa qof walba oo Soomaaliya meel walba uu Soomaaliya joogo. Maanta waxay maraysaa marxaladdu Soomaaliya toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taageera weligiinay. Dadkii Soomaaliyeed iyagoo waxa weeyaan soo guuray oo xuduudihii qabiilka jebiyey oo xuduudihii dowladaha jebiyey ayay isugu yimaadeen bariga Puntland, iyagoo cid ka sheegatay aan la arag, la soo dhoweeyey, la sharfay, la karaameeyey. Ma hadda ugu ballaarana waxaa iskale dadkii deegaanada joogay ee miyiga joogay oo sida ay gobonnimadii dhaqanka Soomaalidu lahaa sida ay ugu soo dhoweeyeen oo siday u martigeliyeen, siday u soo sharfeen Soomaalinimadii iyo wanaaggii inay noolaatay. Waxaan rajaynaynaa dadaalkan inuu sii socon doono ilaa Ilaahay uu raxmad ka shubo, dadkaasuna guryahoodii ay ku noqdaan. Waa u shaqaynaynaa, waxaan qabnay nala qabayaan, dharka yagaan wax ka siinaynaa, raashinka yagaan wax ka siinaynaa, gogosha yagaan wax ka siinaynaa, maacuunka yagaan wax ka siinaynaa, biyaha yagaan wax ka siinaynaa. Waxaan haysanaa ayay nala qabayaan, wixii aan ku noolnahay ayay nagula noolaanayaan. Farriintaas qof walba inuu qaato meel walba uu joogo oo uu gurmadka uu ka qayb qaato. Dadkaasna wax alla waxaynu ku sadaqaysanno waa wax miisaankeenna xasanaadka inoo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankeenna xasanaadka inoogu dari doono. Waa mahadsantihiin, hawsha ka daali mayno.
Soomaalay waaya aragtaye, armaa wax ku qaadataa dhibaatadan wadaarahan wesesiguu kugu dhacay, armay waana ku tartaa.
4 beri waxaanu joognaa xaafadda Oktoobar oo ka tirsan deegaanka degmooyinka Boosaaso, degmo ka mid ah, oo aanu ka shaqaynaynay alaabtii abaaraha, oo aanu la shaqaynaynay guddiga xaafadaha iyo maxaan kuu sheegaa dowladda hoose, qaybta arrimaha bulshada. Waxaa halkan lagu soo ururiyey waxaan la koobi karin oo ah agab badan oo ay u baahan yihiin dadkii abaaraha, muxuu ahay, dadkii soo baadiguuray ee reer miyiga ahaa ee hadda ka horna loo geeyey, muxuu ahaa, qaybo badan oo laga qaaday Boosaaso. Maanta halkan waxaad ku aragtaan oo indhihiinu idinka muuqdaan agabkii laga soo ururiyey, maxaan kuu sheegaa, xaafadda Oktoobar, oo aad iyo aad guddi isku duuban oo dad la odhan karo wadaniyiina oo maxaan kuu sheegaa gacal jecel oo maxaan kuu sheegaa muslimiina oo aad iyo aad maxaan kuu sheegaa haween ah oo haweenkaas aan odhan karno lafdhabartii dadka weeye, ayaa waxay soo ururiyeen xoolahan aad u faraha badan ee ilaa gudaha ilaa bannaanka yaalla muddo 4 cashaa. Hawshaasina weli way socotaa. Waxaanu is leenahay dad aad u tiro badan bay gaaraysaa, ama raashin ha noqoto ama dhar ha noqoto ama agab kaloo lacageed ha noqoto ama weel ha noqoto. Marka aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa guddida xaafadda iyo dadweynaha xaafadda degan Boosaaso 1da, muxuu ahaaye, Oktoobar, ama dowladda hoose ha noqoto ama gobolka ha noqoto ama ha noqoto guddiga abaaraha. Dadku waxaa la isku duubni baa dad waxa lagu qabsan karaa. Waad aragtaan, waxaa laga gudbay halkii laga sugi jiray hay'adaha caalamiga. Wax innagaaba maanta waxaynu noqonay, maasha Allah. Dadku markay isku tashadaan bay wax noqdaan. Isku tashigeenni baa muuqday. Marka wax la isu geeyo waxbay taraan.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baan leeyahay. Dhammaan intay maqlaysana waxaan leeyahay saasoo kale uga soo qayb qaata iyo xaafadaha dhiman. Haweenkana waxaan ku bogaadinayaa haweenka reer Puntland oo aad u qiimo badan oo aad u wadanisan oo ah dad jecel, maxaan kuu sheegaa, samafalka, oo dad jecel isu gargaarka, oo aan muddo dheer hadda la shaqaynaynay, oo wax isu quurka jecel, oo shayba shaygu ka qiimo badan yahay, ka qurux badan yahay, gabdhahooda kale u quuray. Gabdhaha kale ay dhegaysanayaana saas oo kale inay sameeyaan. Waxyaabo aad u qurux badan baa gabdhaha reer Puntland sameeyeen, wax lagu faani karay sameeyeen, walaalahooday naf iyo maalba u quudheen. Marka waxaan leenahay xaafadaha kale noo dhiman iyo gabdhaha kale noo dhimanna sidaasi lamida u shaqeeya. Idinkuna waad mahadsantihiin dhammaan xaafadda oo isku duuban, ilaa iyo kuwa guryaha jooga ilaa kuwa shaqaynaya, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadra Shiraac Ciise. Annagu qolada Ruxsul Khayr baan ka tirsanaa. Insha Allah billahi karim waan wada shaqaynaynaa, taleefankaasaan ku wada shaqaynaynaa. Dharka waxaan u diyaarinay 10kii si hadada ugu qiisaayeen ugu hawshan culimmada ugu hawshan. Waxaanu samaynay 10kii bacood, bacdiba 10 shay baanu ku ridnay oo ay leeyahay qoys qoys, qoyskiiba 10 shay baanu ugu ridnay saydaan hadha ugu hawshan. Dharka waxa waa dhar. Dharka waxaan u diyaarinay reerkiiba 10 shay si aydan idinkuna culimadana ugu hawshaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay roob baynu ka barnay, roob baan abaaraha qafta dad gacan laga siiyo roob ma tarayse. Ilaahay roob baynu ka barnay, Ilaahay roobna siiyo, raxmad baynu Ilaahay ka barinay, dowlad caadila Ilaahay ka barinay, Ilaahay saasaynu ka barinay, isagaa subxaanahu qaadir. Marka u horeysa waxaa mahadda Ilaahay qaadira subxaanu qaadira, marka ku xigtana waxaa leh ummadda islaamka oo gurmadka ugu sameynaysa dadka abaaraha, oo culimada leh, oo waxgaradka leh, oo baabuurta leh, oo Ilaahay darti u gurmanaya. Xaafadan annaga waxaan la dhahaa, haddaan kugu sheego gabdhaha, waxaan la dhahaa Sulx Khayr baanu nahay. Gabdhaha Sulx Khayr baanu ka mid nahay oo Ilaahay darti u shaqeeya. Waxaan yaroo aanu dhiibnana waxaanu kasoo ururinay xaafadda sida dadkeena walaalaheena oo abaaraha loogu kaalmayo, iyadoo aan wax weynba ka tarayn. Wax yar oo dhara oo reerkii waxaan ugu talagalnay 10 shay habacabacaan ugu ururinay. Wax yar oo maacuun aan isleenahay 15 reer meelaha waa loo qaybin karaa. Waxaa noocaasa wax yaroo raashina wax intaa ka kooban weeye. Marka waxaanu insha Allah waanu wadi doonaa. Waxaana soo ururshay gabdhaha Sulx Khayr ee xaafadan degan. Islaamkuna wuu u dhanyo, looma kala harin. Haddana insha Allahu bilmillahi karim waanu dhex mari doonaa gabdhaha islaamka wixii akoonka wax ku shubanaya, tii weel haysa, tii mare ay huwato haysa, wax la dhaafayaa ma jirto. Haddana insha Allah waanu ururin doonaa.
Baxsatay intii ka soo shaqaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annaguna insha Allah waxaan jecelnahay inaanu gaarsiino dadkii ku habboonaa oo reer miyiga ahaa oo u baahnaa oo loogu talagalay insha Allah. Idinkana intii la baxdana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo, intii ka soo shaqaysana Ilaahay ha u barakeeyo xooggooda iyo awlaadooda iyo kulliba. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya, waan wada soconaynaa.
Insha Allah halka
Ku noqda xaafadaha, ku noqda, gala xaafadaha, ku noqda.
Waxa weeye waxaanu ka mid nahay guddiga Oktoobar. Waxaanu soo ururinay, sida gabadh Aamin hore ugu sheegtay, waxaanu soo ururinay alaabta, waxaanu galay xaafadda, waxaa nala shaqaynaya guddi ka socota guddiga abaaraha, taakulada abaaraha, dadka taakuleeya abaaraha oo ururiya alaabta. Annaguna way noo yimaadeen, iyagaa nala ururinaya, annaguna waan ururinaynay. Waxaanu galay xaafadaha, waxaanu soo guray dharkii, waxaanu soo guray raashinkii, waxaanu soo guray saliiddii, waxaanu soo guray oomadii xataa, waxaanu soo guray dharkii, waxaanu soo guray ayu nooc wixii aanu gacanta ku helno oo dhan waan soo aruurin. Ha marka waxaan ugu talagalnay walaalahayaga dhibtu haysato oo hal meel baa roobka ka da'ay baa, annagu baadiyihii maanaan tegin, hal meel buu roobkii ka da'ay baa nala yidhi. Marka halkii meel baa la isugu yimi. Waanu dareemi karnaa dhibta ka jirta baadiyaha, dhib hal meel oo Soomaaliya afarta koone roobku ka da'o baa wax yar dhibaato laga sheegayay, iyadoo hal meel uu ka da'ay ayaa Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay mataqaanaa wax fiican oo ballaaran, roob fiican oo ballaaran mar dambeeto uusan dhibtaa ku sii wadin, wax khayr qaba oo rooba Ilaahay inuu usoo saaro.
Oo roobkaas ay ku kala noqdaan wadamadooda iyo dhibaatadan maaragtay ay kaga baxaan. Annaguna waxaanu garanay inaanu mataqaanaa la soo ururino, u saacidno, ururino xoogga iyo waxba aanan ka reeban, xaafadii aanu gallo, wax walba aanu usoo ururino si ay guddiga qaabilsan taakulada mataqaanaa inay qaybiyaan, ay u qaybiyaan baanu haddana ku wareejinaynaa oo gacanta ka saaraynaa, iyagoo nala socday oo nala ururinayay. Sidaasaanu doonaynaa.